Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Qardho oo ay ku soo rogmadeen daadad saameeyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo kulan la qaatay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa ardayda iskuulka Imaamu Nawawi Garowe dhigata ku booriyey inay ka qayb qaataan amniga. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan inta warka hawada ku jiro. Waxaase ka soo horreeyay sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, sida warbixintan inoo ku soo diray weliya Sayid Cali Taatiko.
Wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo su'aalo uga jawaabaya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa wax laga weydiiyey qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya kaga aadan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, isagoona ku jawaabay.
Geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo maxaanku irahdaa fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo degaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana muxuu ahay albaabkaasna uu furnaado, weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogeynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la sameynayo waan la sameynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan oo ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, bismiil wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynaynaa, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon iskacama qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin, waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa, Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo kostiga dhiigga ay ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo ka mid ahaan diri doonaa insha Allahu. Hawsha waa socotaa, waana rajaynaynaa guul. Hawshaas hawl qadiyad aad u weyn waaye, degdegsiiyo beri iyo laba iyo bil iyo labo looga caano dhaliya ma aha. Waa mahadsantihin.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland waxa uu salka ku hayo.
Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin dowlad dhisidii, taariikh ku leeyihiin burburkii hadduu dhacay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh. Dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waayo. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna isumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan. Miidiyahana waxaa laisu marsiiyahay dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa taan haddaata ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedana ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda oo dood ah oo ad adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn, inta kale goobjooga ka ahayn. Heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsanay, ayaga waa warsanay, dee inaanay shirka ka soo qaybgalayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana caayin, kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin. Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Magaalada Qardho waxaa ku soo rogmaday roobab saameeyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Maxamuud Maxamed.
Magaalada Qardho markii saddexaad sannado isxigxiga gudahood ayaa martigelinaysay roobab daadad xooggan wata, taas oo xalay ku soo rogmaday xaafadaha qaar ee magaalada Qardho. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ka hadlay biyaha daadadka xooggan ee xalay ku soo rogmaday.
Aad u fara badan magaalada saaka haddaan soo kalaxay waxaan arkay dhinac waxaan soo maray dacwo, gaadiidkii waaweyna oo xamuulka ahayeen waxaan ku arkay ilaa dowladda hoose ilaa mashaajida dacwo saa u safan yihiin. Dhinaca gees haddaan soo maray dowladda maxkamad madaxtooyada horta soo maray, suuqaan soo galay. Suuqan waxaan arkay biyo fara badan socdaan. Biyahaas kolley waxyaaba waa jiraan meel galgaleen, laakiin hadda wax ziyaado oo hadda oo dhacayn oo ma jiraan, laakiin biyo waa galeen, dukaama way galeen. Dhimasho laakiin ma jirno, khasaaro dhimasho ma jirno, dadna ma qaadin.
Qardho oleydba dhabtii waxa loo baahan yahay in si guud looga shaqeeyo arrimaha ka masiibada tan ama natural disasterkan dhacay ee ka dhacay magaalada dhexdeedii. Roobkana waxa weeye kuwa soo noqnoqday oo si guud markasta u soo noqnoqday. Waxaan kula talin lahaa marka qolyaha maamulka inay dhaaman sameeyaan oo ka hortagaan biyaha kan, loona sameeyo meelo mataqaanaa biyaha kan ay ku dhacaan, si meelo sare looga sameeyo dooxooyinka loogu celiyo.
Waa dayacan tahay. Anigu khasaaro dadkan badan ma qabno, laakiinse dee waa garan kadhaa magaalada dhibaatada soo gaadhay iyo dadka siday u bahalkoobaan waa garan kadhaa. Waxaan leenahay magaalada ha loo istaago, yaan dadkan ganacsatada ahi in wax la siiya maaha khasab, laakiinse waxaa muhiima in biyaa laga xiro.
Horta waxaan anagu dadka degan degmada Qardho, waxaan magaalada banaankeeda waxaa ka da'ay roobab, waa sanadkii saddexaad. Marka dowladda Puntland waxay dooratay golo deegaan, waxaana dadka uma aysan qaban. Sanad kastana macnaa xilligan oo kale baa waxaas khasaaraha dhacaan. Hadda dowlad baa dalku leeyahay baa leeyahay, nidaamkii qof iyo cod baa loo dareeray. Dee waxaan u baahannahay waxaanu qoraxda u taagnan oo aan u bixinay codkayga oo golaha deegaanka u dooranay intana loo ka soo jawaabo dadka shicibka magaaladaanu nahay. Dee waa.
Maxamuud Maxamed Maxamuud Qardo, SBC, magaalada Qardho.
Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo wariye Warsame Laacdheere.
Siciid Xasan Cabdulaahi, maareeyaha dekedaha Somaliland, ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka ugu warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray gudoomiyaha guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, wuxuuna sheegay in maareeyaha dekedaha Somaliland ay ka wareysteen shaqada hay-adaha dekada, islamarkaana ay su-aale ka weydiiyeen shaqada uu mas-uulka uga yahay qaranka, islamarkaana uu su-aalahaasi ka jawaabay. Geestiisa isna waxaa uga mahad celiyey kulankii ay wada qaateen mudanayaasha aqalkani maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi. Intaasi kadib saxaafadii goobjoogka ahayd kulankani ayaa maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland su-aal ka weydiiyey cabasho ay qabaan gelayaasha magaalada Berbera oo ay kaga cabanayaan shirkadda DP World, wuxuuna sheegay in dadka ka cabanaya shirkadda DP World ayna ahayn gelayaasha ka howlgala dekada Berbera, ayna diiwaangashan yihiin gelayaashaas.
Halkan waxaa jooga guddidii joogtada ahayd Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxay kula kulmeen maareeyihii dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid, si ay uga wareystaan shaqadii uu qaranka u hayey. Shaqadii uu qaranku hayey wuu ka warramay. Dekedaha Somaliland si fiican oo waafiya ayuu noogu warramay. Wixii uu noo sheegay iyo howlihii qaranka uu hayay ee uu nooga warramay goloweynihii baanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Wixii su-aale ah oo dhanna waanu weydiinay. Marka aad iyo aad buu noogu warramay oo maareeyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuuna siiyey. Warbixintaa insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaa halkan saaka ii yeedhay guddida joogtada ah oo warbixin igaga dhageystay howl maalmeedka shaqo iyo guud ahaanba dekedda. Su-aalo badan iyo jawaabihiina waan bixiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican way kusoo dhammaatay. Guddida waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya shaqada culus ee qaranka u hayaan. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin, saxaafadduna way mahadsantay. Dadkan kale waxa weeye dad badan oo dadkii xoolu ka soo barakaceen. Security dekeduna waxay u baahan tahay security rasmi ah. Waa dhuuntii Somaliland. Waxaan ku uri dadku hadday doonayaan inay soo jiraan dhuuntan, waa dhuuntii Somaliland, qaranka in la ilaaliyo waa muhiim. Waa
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Iskuulka sare ee Bari ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa xaflad saagootina u sameeyey ardayda dhigata fasalka 12aad ee iskuulkaasi, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Khadar Cabdulqaadir.
Ardaygii taga aqoon buu ka kororsadaa, ubaari waan ku duceeye dabka ha jiro, midkii diinta faafinteeda loogu deeqa noqo.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii koowaad ee ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare Bari, ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Xalfadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, isimo, culimo, madax ka kala socotay jaamacadaha magaalada, mu'asasada Minhaaj, hay-adda Tadaamun, dalladda waxbarashada, maamulka dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Bari, Maxamed Qadar, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga.
Iskuulka Bari Secondary School wuxuu ka mid yahay dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waxaan u malaynayaa inaan nahay secondary-ga ugu da'da yar, laakiin ma nihin secondary-ga ugu yar markii dugsiyada la fiiriyo. Waxaa la furay iskuulka 2019. Dufcaddii koowaad oo ka qalin jabinaysana maanta waa kuwan xafladda leh. Runtiina waa dad aan waqti badan iyo hawl badan gelinay. Waxa weeye ardada maanta qalin jabinaysa guud ahaan waa 44 arday, 23 waa gabdho, halka 21 ay wiilal yihiin.
Culimada, isimada iyo madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaarano u diray ardayda, halka sidoo kale ay bogaadiyeen maamulka dugsiga.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii iyo iskuulka idinku soo dadaalay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, maadaama aad sanawaad usoo dhabar adeygteen inaad waxbarataan, tobanaan 10 sano ka badan aad u dhabar adeegayseen waxbarasho, welina aad kala barhka maraysaan oo wax badan idiin dhiman yihiin.
Marka waxaan leenahay ardada waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku guuleeyo imtixaanka aynu sugayno ee satarlayska ah. Waana siduu maamuluhu sheegay, waa ku rajo weynahay in ay guul qiimo leh ka keeni doonaan.
Fa Fadlan waxaa isku daydaan in aad barataan aqoon idinka waxaa idin taraya ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto iyo ummadda islaamka ah iyo bani aadamka wax taraya inaad barataan.
Dugsiga sare ee Bari maanta waa ku faraxsannahay in midhihiisii aan maanta halakan u fadhino.
Waxaan rajaynayaa sidaad dufcadii koowaad u tihiin inaad u noqonaysaan kooxdii koowaad ee hadday noqon lahayd waxqabad, isku xirnaan iyo soo haynta guulo intaba inaad u noqotaan hoggaan u noqotaan.
Hadduusan ka waantoobin oo uusan joojinna filinkaas, waa cambaaraynaa annagu. Hadduu ka noqdo, so waxa weeye kullu ibni aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'uun atawaabuun weeye. Waxaan leeyahay insha Allah ardada waa qalin bedelateen, waa qalin bedelateen. Hadda weeye, haddaa jaamacadii u diyaargaroobaysaan, diyaargarooba, guul iyo gobonnimo iniin rajayna.
Oo sida halkan aad ugu dhan tihiin dhammaantiin au idinku guuleeyo inaad ka qayb qaadataan oo aad ku soo biirtaan bahda jaamacadaha.
Sidii oo kale dalladdu diyaar idinla tahay in ardayda top 10-ka soo gala inay xaflad maamuus weyn u samayn doonto.
Marka waxaan leenahay garabkiinna Ilaahay ha galo, hawsha haysaanna Ilaahayda la garab galo. Annagu haddaan nahay waalidiinta waa idinla garab taagannahay.
Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Bari, Faysal Xuseen Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa talooyin u jeediyey ardayda.
Waxaan u dardaarmayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan oo ay maaragtay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Hadda xafladdan waxay ka soo hormartay imtixaankii kama dambaysta ahaa oo ay ku gelayeen santarleyska ahaa sana dugsiyeedkan ay gelayeen, u diyaar garoobayeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo kula talinayaa maalmaha idiin haray iyo muddada yaroo kooban, juhdigii laydin geliyey iyo kii aa idinka samayseen, hadday ahaan lahayd waalid iyo macallimiin iyo maaragtay maamulba, meeshii aa kaga mira dhalin lahaydeen iyo guntii iyo gebagabadii hadda la taagan yahay, dadaalkiina laba jibaara.
Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Waa idinku faraxsanaya. Dadaala ahaadana oo noqda oo isku daya. Waxaad tihiin madaxdii berrito dalka xukumi lahayd oo hoggaamin lahayd.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay kadib, waxaa madasha ay ardaydu ku abaalmariyeen maamulka dugsiga iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa ardayda ku dhigata iskuulka Imaamu Nawawi ee Garowe ku booriyey inay ka qayb qaataan amniga, sida warbixintan inoo ku sii ambaqaadayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland oo weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nuugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiga Imaamu Nawawi iyo weliba ardaydii ku tartamaysay barnaamijka aqoon iyo isweydaarsi ee iskuulkaasi. Munaasabadda abaalmarintan oo loo qabtay ardada ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelayay maamulka iskuulka, waxgaradka, waalidiin, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nuugaal. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nuugaal, ayaa kula dardaarmay ardada in aqoonta kor ay u qaadaan, isagoona ugu hambaliyey ardada kaalmaha hore galay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nuugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ardada uga mahad celiyey sida ay mar walba ciidamada ammaanka ay ula shaqeeyaan amniga, waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in wacyigelinta ay badiyaan dhalinyarada si looga hortago wax walba oo dhibaato ku ah amniga.
Haddaan u leexdo dhinaca amniga, waxaa la rabaa amniga inaan ka wada shaqayno. Bini aadanku waxa uu ku nool yahay oo noloshiisu tahay waa amni. Waxbarashada, maxaa la yidhaahdaa, salaadda, soonka, ganacsiga, caafimaadka, waxaa ka horaynaya waa amni. Amnigeennu waa fiican yahay, 100% waa dhihi karaa, laakiin waxaa jira nuqdooyin amniga wuxu dhimi kara, aadanuhuna la yimaado oo dhallinyaradu la timaaddo, oo iyaga aan wax la ahayn, laakiin dalkana dhib u ah, magacana ka dilaya, adiga dhallinyaro ahaanna ku dilaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad mukhaadaraadka ku biidho, xashiishka cabto, iskoolka kaalimada dhacdo, subaxdii adoo boor weyn soo kacdo, maradoo jeexan soo kacdo, boor adoo la timaadid, gabdhaha maagtid, xaafadaha dhagxisid, qori alla kuguma raree doonatid.
Xabada magaalada ka ridid wax saxa ma noqonayso. Waxaa laydinka rabaa aqoonta aa leedihiin maanta inaad ku jahaysaan, inaa amniga ka shaqaysaan, wasiirrada noqotaan, taliyaasha idinku noqotaan, dhakhaatiirta noqotaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markii la himilaynayo caasumadaha, markuu ninku joogo caasumad ardaygu joogo iyo markuu degmo fog joogo, waxaa laga rabaa ardayga caasimadda jooga inuu ka aqoon badan yahay, ka akhlaaq fiican yahay, ka waxgaradsan yahay, ka soomaaliyaysan yahay, asaga inuu wax baraa la rabaa. Laakiin ka warran haddii daadku ku qaado oo adiga aad noqoto kan hoggaansan oo xumaha samaynaya oo waxaa ku kacaya. Waxaan idinka digayaa inaad noocaas oo kale, Ilaahayba idinkama dhigee, inaad jaal la noqotaan. Waxaa laydinka rabaa jidka qofka khaldan, kan xaafadda dhagxinaya, wiilashaan u jeedaa, kan gabadha maagaya, inaad gacanta ka qabataan, kii hagi lahaa inaad noqotaan, kii ku toosin lahaa jidka fiican inaad noqotaan, macallimiintii nawaawi maamulaha iyo macallimiinta ka noqon lahaa inaad noqotaan baa ina rajeynaya. Jaamacadaha kuwii dhigi lahaa inaad noqotaan baa ina rajeynaya. Waxaan rabnaa inaad si dhow noola shaqaystaan booliska haddaan nahay. Haddaa aragtaan kuwa xashiish meel kula dhuumanaya ama khamre laysii gelaya ama guri kiraysanaya, inaad soo sheegtaan oo booliiska soo wacdaan. Booliisku waxay leeyihin lambarro laga waco oo degdega. Hay jeelaalin, war badan baa i haray. Waxaa la rabaa inaad mar kasta sheegtaan lambarrada ay leeyihiin. Waa 99, lambar 99 waa saddex sagaalaad. Si deg degaa loo wici karaa. Dhallinyaraa fadhida, qof kastaa laga wacayaa, waa laga jawaabaya. Waxaa jira lambar 774 afar ayda oo isaguna kale oo la wici karo haddii kaa mashquul garoobo. Waxaan rabnaa inaan caasimadda ka suurinno qof kastoo mukhadaraad ku lug leh, kan soo qaada, kan cabbaya, kan lug ku leh, kan gaariga saaraya, inaan caasimadda ka saaraan rabnaa. Marka taa la'adligeed waxaan rabnaa amnigeennu suu nagu sugmo oo horumarkeenna iyo barwaaqadeenna aan u gaarro. Adeerayaalow, inaan gacmaha iska qabsannaan rabnaa oo si dhow in la shaqeyno. Diyaar waxaan u nahay mar walbaba inaan ardayda, macallimiinta, waxgaradka, ciidamada aan ugu dhibrinno. Waxaan rabnaa si dhow inaan u wada shaqayno, mar walbana isku soo noqnoqonno.
Ma ahan markii ugu horreysay Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, uu ardada u jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan wacyigelinta amniga iyo weliba waxbarashada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC oo idinka imaanayay Garoowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinayey. Aniga iyo bahdii kale igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay isma dhaafnayo nooli kulanti. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.